Haddii AI uu noqdo turjumaan u dhexeeya annaga iyo xayawaanka, maxay noqon doontaa sheekada ugu horeysa ee dhex marta bini'aadamka iyo xayawaanada halista ah? Miyay suuragal tahay in mustaqbalka aan fahmi karno waxa ay ku hadlayaan xayawaanadeenu, dabjoog iyo duurjoog waxay yihiinba? Miyay suuragal tahay inaan geela oo xoolaha aan ugu jecelnahay inaan ku dhahno, "Sidee tahay? Waagu nabad ma kugu baryay?" kadibna uu isagu si dhab ah inoogu jawaabo? Waxaa laga yaabaa in arrinkan uu kula muuqdo sheeko ama filin markaas aan dhab ahayn, laakiin teknolojiyadda casriga ah ee AI ama artificial intelligence ayaa albaab cusub u furaysa suurtagalnimadan. Teknolojiyadda AI waxay awood u leedahay inay falanqayso xog aada u ballaaran oo uusan bini'aadamku gacantiisa ku falanqayn karaynin, iyadoo adeegsanaysa farsamooyin sida machine learning iyo data analysis. AI wuxuu ka caawin karaa cilmi baarayaasha inay fahmaan qaabka xayawaanku iskula xidhiidhaan.
Sometimes when an elephant called a member of her family, one individual would answer.
Tusaale ahaan, Joyce Ball oo ah cilmi baare in ka badan 50 sano ku guda jirtay barashada maroodiyada Afrika, waxay aragtay arrin xiise leh. Mararka qaar, marka maroodi u yeedho xubin qoyskiisa kale ah, hal xubin oo keliya ayaa ka jawaab celinaya. Inta kale way iska aamusaan, taas oo ka dhigan in aan iyaga lala hadlin oo ay labadaas keliya wada hadleen. Kadib maroodigaas ayaa haddana mar kale dhawaaqa, waxaana ka jawaaba maroodi kale oo ka tirsanaa kooxdaas, kaas oo markii hore isagu aamusnaa. Arrintan ayaa Joyce ku dhalisay su'aal muhiim ah: ma laga yaabaa in maroodiyadu ay leeyihiin hab gaar ah oo ay fariin isugu diraan ama hab gaar ah oo ay isula xidhiidhaan? Xilligaas farsamooyinka ay cilmi baarayaashu isticmaalayeen waxay ahaayeen kuwo xadidan, mana jirin hab ay u xaqiijin karaan arrinkan maroodiyada la xidhiidha. Waxaana jiray caqabado badan, sida codadka maroodiyada oo isku dhex jira, taas oo keenaysa in la kala saari waayo codadka xayawaanadaas. Waxaa kale oo adkayd in si dhab ah loola socdo dhaqdhaqaaqa maroodiyada iyo cidda ay codka ku wadaan. Laakiin tiknolojiyadda casriga ah ee AI ayaa hadda wax badan bedeshay. Tiknolojiyadda AI waxay awood u leedahay inay xaliso dhibaatooyinkaas iyadoo la adeegsanayo farsamooyin cusub. AI waxay ka caawin kartaa cilmi baarayaasha inay kala saaraan codadka iyo inay falanqeeyaan xogta. AI waxaa loo isticmaali karaa farsamooyin lagu kala saarayo codadka xayawaanka xitaa marka ay yihiin kuwo isku dhex qasan. Tusaale ahaan, waxaad qaadan kartaa cod koox maroodi ah ay wada leeyihiin, kadibna AI wuxuu si sax ah u aqoonsan karaa codka hal maroodi oo gaar ah. Sidoo kale, AI wuxuu awood u leeyahay inay xogta codadka u beddesho nambaro si markaas loo cabiro. Tiknolojiyadan waxaa loo adeegsaday cilmi baaristii markaa Joyce oo aan horey uga soo hadalnay waxa ay tahay iyo kooxdeeda, taasoo muujisay in maroodiyada qaar ay leeyihiin cod magac u eg oo loogu talagalay mid iyaga ka mid ah, taas oo ka dhigan inay magacyo leeyihiin. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in haddii ay doonayaan inay fahmaan warisgaarsiinta ama wadahadalka xayawaanka, ay tahay inay si qoto dheer u ururiyaan xog ku saabsan codadkooda iyo dhaqankooda. Joyce Ball iyo Mike Pardo waxay si wadajir ah u bilaabeen daraasaad cusub oo ku salaysan AI, iyagoo adeegsanaya farsamooyin casri ah oo awood u leh in lagu xalliyo caqabadihii hore. Cilmi baarayaashu waxay u baahdeen xog badan oo faahfaahsan, waxayna duubeen codadka maroodiyada oo waxay go'aamiyeen cidda ku dhawaaqday codka. Waxay sidoo kale diiwaangeliyeen maroodiga loo diray fariintaas, iyagoo markaa ka duulaya duruufta ay ku sugan yihiin iyo xaaladda goobtu noocay tahay. Tusaale, marka maroodi u yeedho mid kale, cilmi baarayaashu waxay diiwaangeliyeen falcelinta mid kasta oo kooxdaas ka mid ah si ay u fahmaan cidda uu si gaar ah ula hadlayay. Xogtii la ururiyey ayaa loo bedelay tirooyin nambaro ah si loogu tababaro model AI ah. Modelka tirakoobka lagu sameeyey wuxuu falanqeeyey xogtii ahayd ku dhowaad 500 oo codadka maroodiyada ah. AI wuxuu si dhab ah u xaqiijiyey cidda uu ku socday codku, taas oo si weyn uga fiicnaatay saadaalintii gacanta lagu sameyn jiray. Tani waxay caddayn u tahay in maroodiyada qaar ay leeyihiin codad magacyo u eg oo ay isu bixiyaan. Tusaale fudud aan idin siiyo. Haddii maroodiga Faarax uu ku dhawaaqo cod gaar ah, AI wuxuu ogaanayaa in maroodiga Xaliimo uu yahay qofka ama midka looga dan lahaa codkaas. Halkaas waxaa ka muuqday qaab isgaarsiineed oo horay aanan loo aqoonin. Tiknolojiyadan keliya kuma koobna maroodiyada, balse waxaa loo adeegsan karaa xayawaanada kale sida shimbiraha, nibiriyada, geela, adhiga iyo bisadaha iyo eeyaha sidoo kale. Marka codadka xayawaanka la duubo iyadoo la joogo duurka ama kaynta, badanaa codadku way isku qasan yihiin oo xayawaano kala duwan ayaa hal mar isla dhawaaqaya. Bal qiyaas adiga oo jooga duurka ama kaynta, kadibna maqlaya koox maroodi ah oo wada dhawaaqaya. Ma laga yaabaa inaad garato midka dhawaaqay iyo cidda uu u dhawaaqay? Tani waa caqabadda ugu weyn ee cilmibaarayaashu wajahayaan marka ay duubayaan codadka duurjoogta. Cilmibaarayaashu waxay mushkiladan ugu yeedhaan cocktail party problem. Mushkiladanna markii dambe waxaa lagu xaliyey farsamo AI ah oo markii hore loo adeegsan jiray codadka bini'aadamka. Cilmibaarayaashu waxay adeegsadeen model AI ah oo la yidhaahdo Deep Karaoke, kaas oo markii hore loogu talagalay in lagu kala saaro muusikada iyo codka fanaaniinta. Yacni heesta muusigeeda iyo codkeeda ayaa loogu talagalay in lagu kala saaro, balse waxay u adeegsadeen iyagu markii dambe codadka xayawaanka in ay ku kala saaraan. Modelkan waxaa lagu tababaray inuu kala saaro codadka isku dhex jira, sidoo kalena aqoonsado cod gaar ah xitaa marka uu ku dhex jiro codad kale oo badan.
Can we talk a little bit about love?
There is still much to be learned about whales.
AI-ga keliya looma adeegsado inuu aqoonsado codadka, balse sidoo kale wuxuu abuuri karaa cod cusub oo xayawaan ah. Tanina waxay suuragal ka dhigaysaa in cilmibaarayaashu ay jawaab ka bixiyaan codadkii xayawaanka iyagoo la wadaagaya codkii jawaabta ahaa ee uu AI ku sameeyey. Tusaale ahaan, cilmibaarayaasha oo kaashanaya AI ayaa waxay abuuri karaan cod macmal ah oo ku saabsan maroodiga, kadibna maroodiga ayaa si dabiici ah uga jawaab celinaya sida laba qof oo sheekaysanaya. Xayawaanka iyo bini'aadamku waxay wadaagaan meerahan. Haddii markaa aan isfahmno, waxaan wada abuuri karnaa nolol iyo mustaqbal ka wanaagsan midkan. Waxaan isweydiiyey intii mowduucan aan baarayay, haddii AI uu noqdo turjumaan u dhexeeya annaga iyo xayawaanka, maxay noqon doontaa sheekada ugu horeysa ee dhex marta bini'aadamka iyo xayawaanada halista ah? Bal adigu haddii aad fursadaas hesho, xayawaanada aad ugu neceb tahay wada sheekaysi nooceeya ayaa idin dhex mari doona? Su'aalo nooceeya ayaad se weydiin doontaa? Bal commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Haddii markaa channelkan aad ku cusub tahay, waxaan ka hadalnaa mowduucyada tiknolojiyadda iyo mustaqbalka, gaar ahaan cilmiga AI-ga iyo horumarkiisa. Nagu soo biir, siina share garee muuqaalkan. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.